Ha arkin dee, waa caruur qof.
May, garhba kama hadlayo. No, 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 garh kama hadlayo. Ma garh ma ka hadlayo, anu sideeda ma sheegayo sideedaba. Anigu qofka waalidka caaya ma fiicna, abti. Because waalidka haddaan caadin, waalidkaba caayda. Ma fiicna. Marka taas anu dadka caaytama ma dhegeysto iyo dadka waalidka caaya si kastoo xaq ugu hadlayo ma dhegeysto, ma jecli. Waxa abtiyo jira mataqaana qofka maaragtay hadda anigoo kale laba reer baa kasoo kala jeeda, soo maaha? Dee hadba kii gardaran, kii laga gardaran yahay baan raacaya.
Waa run.
Waa xaqiiq.
Waa run.
Midda kalena maba aha reer iyo reer abti iyo qaraabo maba aha, yani cid kastoo laga gardaran yahay, ha, yani cid kastoo laga gardaran yahay ama wax la wadaag ama hala wadaagin, ciddaasaad raacaysaa, waayo dulmi qof dulmi jecel ma doonayo.
Waa ilaahiya. Dee waa run abta, waxaa leeyahay haddii laba qof isdilayaan ama laba reer isdilayaan, inta loo tago la kala dhex fadhiisto, qolada nabadda diidda laysugu wada tago, soo ma ogid?
Ha, sax. Dee waa sax, sida saxda ah yani.
Diinteenna saasay sheegaysaa.
Ha, waa sax, waa sida saxda ah.
Dadkani diinna garan maayaan abti, diintiina way daadiyeen, dhaqankii wuu baaba'ay. Waxyaalaha dhaqanka ahaa ee matalan anigaan hub sidan oo waxba sidan oo soconaya, haddii lay qabto oo xuduuddiina aan soo galo, inaan lay taaban ayaa dhaqan bay ahayd.
Sax. Ha. Ha.
Oo ninkani mar haddaanu hubaysnayn oo gaadi ahayn oo ninkani uu ama xoolo ka lumay uu raadinayay, inta xoolihii layla soo raadiyay dib laygu soo, haddaba dagaal baa lagu jiraayo reer weystilaya, mar haddaanu qori sidan baa odhanaya, mar haddaanu qori sidan oo ninkaasi dagaalkii ku jirin oo baadidoon yahay uu leeyahay ule ul inta la qabto la dhergiyo oo xoolihiisa lasoo siiya loon jeer orod.
Sax. Sax. Waa
Hadda dagaalkiina reer labadii reer waa iskaraacaya. Ma jirto, ma jirto, ma jirto abti.
dee sax. Waxa birmageydada la oranayay so waxaas ma ahayn birmageydada, yani dadka birmageydada la dhaho.
Imika berimageydadii baa imika loogu horraysiinaya, berimageydadii yaa loogu horraysinaya maatada iyo carruurtii.
Laakiin abti, yani hadda qof matalan degaankaagii jooga ama ha kula ama dhal reer abti oo haw ama qaraabo la haw ama la ahaan, qof degaankaagii jooga waaba dhaqan xumo iyo dulinimo meeshii ugu dambeysay in la taabto. Waaba yani dee waa dulinimo meeshii ugu dambeysay.
Waan garta.
Waaba qofku dhex jooga oo degaankaagii jooga ama yani qaraabaha kula ahaado ama yuu kula ahaanin.
Waa run.
Taasi waa dulinimo meesha abti ugu dambeysay.
Waa run.
Waa dadkii akhlaaqdii ka luntay oo dadnimadii ka dhimatay oo yani waxbaba xeerinaynba, waxay tahayba xeerinayn.
Waa garta.
Taas abti wata dadkan Ilaahay caqliga u soo celiyo iyo akhlaaqda ba dadkii ka dhimatay iyo dadnimadii.
Amiin. U gal Soomaaliya abti, Soomaali weyn u gal, Soomaali weyn.
Maaqano wax dadkan inagu dhex milmo. Waa dadka abti waxaan inagu dhex milmay baan siriyo dadkii haaf ma bayn yihiin. Dad badan baan dad yani dad badan baa inagu dhex milmay, dhaqamadoodii qaadanay mina moji.
Waa run.
Taas taabti waa taas. Taa markaan ka gudbo, maanta wax yar baa doonaya inaan ka hadlo. Doorashaa ka hadashaan mar kasta, doorasha way dhacaysaa ma dhacayso?
Doorasho ma jirte, ma jirta abti doorashe.
Taasaan bal iya ka oranaya anigu, inkastoo markii ugu horreysay ay tahay aan ka hadlayo.
Wado abti, wado, wado.
Horta ha, waayo ani ma jecli waxyaaban dee afaaraha qaar ma jecli inaan galo.
Abti, dee Soomaali baa tee, wad ila wixii khaldan umaynu sheegaynaa.
Waxaa jirta door mee Soomaali baan hoo dee adduunyada kalaba laga hadla, waaba se Soomaali adduunyada kalenaba ka hadlaynaa, adduunyada dhan baa laga wada hadlaa. Wadamo kalenu ka hadlaa, dad Maraykankii oo kale doorasha ka socota, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya. Marka adduunka waa laga hadlaa wax kasta, tanna waaba dhexdeennii weeyaan. Marka laakiinse waxaan ka wadaa doorashadan marka mar la dhahayo way dhacaysaa ma dhacayso, horta wixii Ilaahay qore baa qoran oo dhacaya. Wixii dadkaasu doonayaan oo jecel yihiinna way dhacaysaa. Yani bini aadamka waxay iyagu doonayaan baa Ilaahay u aqbala. Hadday wanaag doonayaanna Ilaahay wuu aqbalayaa, hadday xumaan doonayaanna Ilaahay wuu aqbalayaa. Anigu markaas doorashada inay dhacaysa iyo in kale Allahu aclam, ma garanayo. Qofkaasaa wanaagsan iyo qofkaasaa xun ee soo doortana ma dhahayo. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Muuse iman lahayn oo mid meesha noo soo qoslaya ama noo soo quurinaya joogi lahaa ama iman lahaa, inaan 25 sano, 15 sano dambe sida afka nolol kusii duuban lahaa oo bartaa sii taagnaan lahayn. Muuse waxaa la yidhi waraabaha kaciya ka aamusan waa iyama. Anigu Muuse marka laba wax laga saaro, Muuse bale waa mahadsan tahayba, waayo Muuse qayladiisii iyo qabyaaladiisii iyo balaayadiisii.
Soo duubanaysay sabab u noqotay inaan iska saarno oo dadkaiyaga haldoorka iyaga dhagadhegaysanaysay. Marka midda dadku isku mariyey iyo dhibaatada u geystay laga saaro, iyo midda markuu waali iyo miirqab maqan waxay ka ahayd uu orday Etoobiya u tegay oo siduu usii ordayay kiniisadii.
Wali orod baa la yidhahdaa, wali orod.
Siduu usii ordayay buu kiniisadii daf yiro kafantoodii wuu soo fuuday, cawdu billah.
Ya, wali orod baa la
Badii baan isiiyey. Ha, wuxuu yiri badii baan isiiyey. Dhul caleemahay u dhiibayaan maaragta abti, waxay aaminsan yihiin caleemahaas intay qoyan yihiin inuu qofku dhimanayn. Caleemahay u dhiibayaan ma arkaysay? Dhirta caleemo.
Ha, wala rinji baa la marinaya, wala diinta laga saaray, diintoodii marinayeen.
Caleemaha waxay aaminsan yihiin intay caleentaas qoyantahay inuu qofku dhimanayn. Caleemaha loo dhiidhiibay ma arkaysay, saa lagu laha lahaa.
Ahe.
Marka horta waalidii iyo ma garanayo fulinimo waxay ahayd intuu orday buu kiniisad dalaq yiri oo yiri badii iyo dhulka Soomaalida siiyey. Marka waalidaa waxaa marka laga saaray dadka isku mariyey, anigu Muusaan ku haystaa. Of course Muuse waxaa lagu haystaa mataqaan. Muuse hadduu Muuse iman lahay, wallahi intaas 15 sano dambe afka naloo sii duuban lahaa.
Horta abta Ilaahay mahadiya, miyaad maqashay imika sanad baa ka soo wareegay intii dagaaladaasi idinku socdeen? Miyaad haystaan qof afka loo duubtay?
Dee maya.
Haddaba waxaan idiin caddaynayaa maanta oo aan ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya wixii idin leynayay inay ahaayeen nimankaa.
Dee abti way caddahay.
Dee may waa eeg makhraati, eeg makhraati madoona aan maanta halkaa ka caddaynaya wixii Dhulbahante leynayay inuu maamulka Hargeysa ahaa ee imikana dul tuban.
Dee aanu sababtaan Muuse u leeyahay, Muuse sababtaan u wato waa sababta, waayo dhaabti soo lama oran waraabaha kaciya ka aamusan waa iyama.
Ahaa, waa kiciya.
Dee Muuse ee horta wax kasta sabab bay leeyihiin. Ilaahay baa horta sabab ka soo dhigay wax kasta, yani sabab bay leeyihiin, laakiin wax walba Ilaahay mar wuu qadaray, laakiin sabab baa loo soo sameeya, soo maaha?
Ahey.
Marka sababtii Muuse laga soo dhigay, anigu marka labadaa ka saaray, yani taa dhibtaa dadka isku madhay dee wax dad Soomaaliyeed oo Muslim isku madhay dee iyo dadkii uu dhibaateeyey isagoo shacabka ahaana, marka waxaa yani laga saaro dee waxaas wax lagu maaragtay dee wax ma ahayn, wax fudud may ahayn. Marka yani waxaa laga saaro iyo waxaan kale uu leeyahay bad baan bixiyey waalidan, intaa kaloo dhan Muuse waan ku haystaaba.
Waa garta.
Yani xaqiiqatan wallahi mid kale halkaa soo khuurinaya oo soo aamusan oo maxaa la yidhahdaa soo qoslaya oo iska dhigaya qof hagaagsan, waxaa ku inta 20 sano, 15 sano kale dhibaatada lagu sii jiri lahaa oo haldoorka laga dhamayn lahaa oo sidaa loo dhagadhagaysan lahaa, yani xaqiiqatan.
Sax.
Marka horta Muuse Ilaahay baa qadarta way socotay, laakiin Muuse sababaa laga soo dhigay waraabaha ciya. Marka waraabuhu soo ciyo dee hubkaaba sii warsanaysaa, soo maaha? Laakiin mid aamusan sida uu aamusan yuhu dadku soo oranaya.
Sax.
Horta taas waa taas. Wixii Ilaahay qadari baa horta dhacaya doorashada, laakiin dadkaasi waxay iyagu doonayaan, hadday wanaag doonayaan oo qof hagaagsan oo nadiif oo wanaagsan doonayaan oo inay doortaanna way helayaan, hadday doonayna dee waxay doonayaan bay helayaan. Horta taana halkaas baan uga tegayaa.
Sax.
Maxaa soo hadhay? Dee xaggii kalena waa adiga og, meeshii la oranayay hadhe Xamarna riwaayadaha ka socda waa adiga arkay. Riwaayadan dastuurkan lagu waashay, waxaana waxbaa lagu qarinayaa, ma fahmayo. Ciidamadan maalin kasta la xasuuqaya lagu qarinaya sidaan loo arkin oo looga hadlin. Kule ujeedooyin waaweyn baa meesha ku jira. Iminka waxaa lasoo taagay dastuurka ununkaalaaba laleeyahay, mudaharaadyaaba socda, riwaayado badan baa ka socda meeshan.
Meeshaad geynaysa geedhi aday ku taalla.
Riwaayado badan baa horta ka socda, laakiin maanta hal su-aal baa Xasan Sheekh weydiinayaa, Xamsena in yar baan weydiinaya. Xasan Sheekh waxaan weydiinayaa 100-kan qof ee kala nooca ah ee social mediaha ku jira ee midba nooc u hadlayo, ee midba nooca, horta qofkaa tahay noo soo sheeg.
Sax.
Midkee baa tahay 100-kan qof?
Waay.
Xamsena waxaan leeyahay Baqbaqaaq ma loo baahna. Baqbaqaaq waa shimbirta dadka ka daba hadasha. Ama ciddii xanaaqaysa anuu dan kama limo.
Wadaabti wado baqbaqaaq loo baahna.
Anuu ciddii xanaaqda iyo reer xanaaqa iyo waxaas ani hawl ii taala maaha, moogtahay.
Waa gartay.
Ama qabiil ha ila sheegto ama yuu ila sheegan, ani hawl ii taalan. Waana xoraan dhashay, anoo xorana waa noolahay.
Waa sax.
Insha Allah anoo xorana waan dhiban doonaa.
Maasha Allah.
Marka anuu reer iyo reer waxaas wixii xanaaqaya reer magal Xamse maanta weligii ma la hadlin, laakiin maanta in yar baan oranaya. Waxaan oranaya horta adigu xilkaad hayso bal adiga noo soo sheeg.
Sax.
Ma baqbaqaaqdaasaa tahay oo wixii lagu soo faro iyo waxaad maqasho baa ka hadashaa?
Sax.
Markaa Falastiin ka hadlayey wuxuu samaynayay waa adiga arkayay.
Nacam.
Si u hadlayey, cajiibka u hadlayey, waa sax. Dad muslimiin oo masaakiin oo la xasuuqayo laga hadlo waa sax.
Sax.
Adduunkii oo dhan baa ka hadlay, mid muslima iyo mid gaala waa laga wada hadlay. Intii dadku damiir kale ee kuwo badan oo muslin oo kuwa laynaya u hiilinayana way jiraan, kuwa muslin aan ahayn oo u hiilinayana way jiraan.
Sax.
Oo imika South Africa oo kale ka mid a.
Sax.
Maraykanku inkastuu hub iyo wax walba siinaya, haddana waa adiga arkay inankii yaraa ee isgubay ee markuu adkeysan kari waayey dardaarankuu ka tegay cajiibka ahaa. Yacni qof kastoo damiirla bini aadan wuu ka gubanaya, laakiin waxaan weydiinayaa mas-uuliyaddii lagu saaray. Haadhe, Falastiin waxay noo dambaysay. Falastiin qof kastoo muslim iyo qof kastoo bini aadana ka gubanayo damiir le ee aaway?
Dee waa baqbaqaaq.
Waxa ii sheegtaa, waxaa doonaya inaan weydiiyo muxuu ka doonay Soomaali Galbeed? Soomaali Galbeed dastuurka waxaa ku qoran inuu qof mas-uuli tegi karin oo waddan la haysta yahay. Xasan Sheekh berigii horuu joogay, wuu kasoo niikiyey, isna dirgax uu kasoo ciyaaray. Iminka Xasan Sheekh baa ku yiri tag aad ceebta ila wada ila gashide. Maxaa ka doontay?
Waa gartay.
Iminka shaqadaadu waa maxay?
Waa gartay.
Ila mid guud oo soomaalinimana ma haysid, mid gaara oo reerkii meesha ku keensaday. Ila meesha horta cidna cid ma dooran.
Nacam, waa 4.5, nacam.
Mid walba reer buu joogaa. Ha, yani maaha qof iyo cod lama gelin oo dadkuma soo dooran qofkay doonayaan.
Yaa hey.
Wax yaroo magac yaroo waalan oo qaab daran oo la yidhahdo 4.5 baa lagu joogaa oo dad la xaqiray oo layidhi xal baa la mooday, xaq ma oo waxaan xaq ahayn goorma xal noqday?
Waa runta.
Marka heedhe wuxuu u joogo ma noo soo sheegi kartaa mise wixii taageersan ma sheegi karaan? Muxuu Xamsi meesha, muxuu xilku hayo, magaciisa waa maxay?
Sax.
Ila ra-iisul wasaaruhu ku magacaabayay maaha. Reerkuu joogo uma joogo. Marka adig bes baqbaqaaq ma u joogtaa? Yani inaad ka daba hadashid oo lagu yiraahdo waxaas de bes ama wixii Xasan Sheekh yiraahdo uu ka daba hadlo. Anuu dastuurkan iyo riwaayadan iyo waxa lagu waashay ee waxyaabo badan lagu qarinayo, wixii lagu qarinayana warkala xigo waa soo bixi doonaan.
Nacam.
Ma ciid Afrika ma ogid maanta ciidamadii intii hadhay waa la xasuuqay, doraad waa la xasuuqay, cid ka hadlaysa ma jirto. Xasan Sheekh ciidamo kaluu buu qoranayaa oo faamiligiisa oo Soomaali ahayn. Wuxuu u jeeda, I don't know, ciidamada wuxuu u marinay muu iska kala diro intuu marinayo. Midda kale ciidamadan hata waxaan u sheegaya mid walba inuu degaankiisii tago, degaankiisii maadaama la marinayo oo la shirqoolayo, ninkasta inuu degaankiisii oo hooyadii laxooxda la cuno oo degaankiisii aado.
Sax.
Ila waa la marinaya because muxuu u joogaa meesha wadanku? Midda kale ma tuulo guduudo iyo tuulo madoobo bes baa wadanka oo dhan?
Wallahi cajaayib.
Ciidankii oo dhan ma intaasa lagu soo ururiyay laba tuulo?
May.
Marka ciidankan haddii caqli leeyihin mid walba gurigiisa ha tago, waayo la mariba madhay inta yaroo hadhay oo maalin kasta la shirqoolayo wadankiisa, mid walba degaankiisii ha tago, hooyadii laxooxda ha iskala cuno inta wax kale iman doonaan oo degaankiisa ha tago. Anu saasaan leeyahay xaqiiqatan, waayo madhaba.
Sax.
Marka inta maalin kasta la shirqooli lahaa, dee muxuu u dhimanaya marka? Ila waa la shirqoolayabe.
Sax.
Wax u tacsiideynaya ma arkaysid, wax ka hadlaya ma arkaysid, wax soo hadal qaadaya ma Dastuur, dastuur, nukaale, dastuur, hadda nukaale ma socoto dastuurkii macaa.
Ma jirto. Bal ka waran.
Bal xagaa markay dowlad mudaharaadaysa waxaan la yaabana markay.